Adag baa inagu soo kordhay oona taariikhdana horey noo soo marin, dibna inoo soo mari maysaan u malaynaya. Waxaa yimiday in ummad Soomaaliyeed oo Soomaaliya muslime ay dhahdaan anagu Abraham Accord baan galaynaa, macnaheedu diinta Islaamka waan ka baxnay, tu moderate la yidhaahdo cusub ayaan galaynaa. Prime Ministerka Etoobiya, maxaan ujeedaa dalka Yuhuudda, Netanyahu, oo xalay laga wareysto telefishin Maraykanku leeyahay, baa la weydiiyey su-aasha oo la sababta adu aqoonsatay Somaliland waa maxay? Waddan yaroon la garanayn, sababtu maxay tahay? Maxaa kuu kalifay? Wuxuu yihi Abraham Accord, diintaa cusub een samaynay ee moderate-ka ah ee ka kooban Juudiska iyo Kiristanka iyo Muslimka, dalkii ku soo biira waan soo dhaweynayna. Marka Somaliland taasay saxeexdu yidhi, waana lasoo dhigay warqadii Cabdiraxmaan Ciro uu ku saxeexay inuu ku biiro Abraham Accord. That means diintii in laga baxo oo laga wareego oo diinta cusub ee la sameeyey moderate-ka inuu galo ayuu saxeexay. Muslimna uu ahaa. Marka muxuu noqonayaa? Murtad buu noqonayaa. Dadkii muslimka ahaa ee uu hogaaminayna waxay noqonayaan, waxaa sheegi doona shuyuukhda, murtad buu noqonayaa Cir, isagu murtad buu noqonaya. Muddo dheer ayay waxaa ka shaqaynayeen satellite-ka Maraykanku wuxuu sawiray 12 bunker oo ku yaala meesha la yidhahdo Berbera oo Yuhuudda samaysatay oo Imaaraadku, magaca Imaaraadka lagu sameeyey, laakiin Yuhuuddu lahayd, laakiin Imaaraadku uu ka ahaa proxy-ga ninka hogaaminaya waxaan ee Yuhuudda u shaqaynaya Imaaraadku ahaa. Dee qorshaha waxaa loo sameynaya garan mayno. Iyaa lagu duulimaad lagu ahaa, iyaa loo saldhigan loo sameynayay? Yuhuud baa loo sameynayay. Iyay rabeen inay ku duulaan. Suuragal waxa ahayd inay meeshan Badda Cas khalkhalgeliyaan amba ay ku yeeshaan awood Badda Cas oo ay u fadhiistaan ummadda Islaamka iyo wixii dunida meesha marayaba, Xuutiyiintana ay baabi'iyaan, Jabuutina ay ku daraan Imaaraadku oo dee gacan yaro ahaa. Arrinkaasaa dee meesha ka muuqatay. Waxaa muuqata marka inay qorshahani muddo dheer socday. Isla maalintii uu Netanyahu saxeexay, subaxii magaalada Hargeysa calankii Israa'iil bay la soo wada kacday, odayaashii iyo duqihii iyo dhallinyaradii, surwaal iyo shaadh iyo barqabad iyo diric iyo googarad baa laga toshay. Marka waa qorsho wakhti dheer socday, laakiin waa qarxay iminka. Soomaali gali mayso Abraham Accord. Waa reer Soomaalida ka mida waxay waan galaynaa oo waa lana xasuuqay, Abraham Accord baa lagu xasuuqay. Dee dadka kale iyago lama xasuuqin. Xasuuqaad sheeganaysaan, anagu SNMtaad sheegaysaan qayb baan ka ahayn, laakiin xasuuq la geystay ma jiro. Waa been iyo lafo iyo beentiinii baad ula tagteen oo tira waa lana xasuuq. Ta kale, ninkii macallinkii wax xasuuqayaad ula tagteen oo iminka sanadka lagu jiro 70,000 oo qof dilay oo malaayiin qofna barakiciyey, magaalooyinna burburiyey ayaad ula tagteen waxaas. Laakiin wixii waxba kama jiraan oo waa la kashifay wixii. Safaaradda Maraykanka u joogta Jabuuti, safiirka u jooga iyo safiirka u jooga dalka Soomaaliya iyo wadamada Islaamka ahaa, caalam alislaam iyo Afrikaanka iyo wadamada dhexdhexaadka ah iyo wadamada dunida oo dhanba way diideen waxaas. Laakiin waxay ahaayeen cadowtinimo ayay Soomaalida kula dhex socdeen. Habase ahaato cadhada intaa leeg ee haysay iyaga, dee Soomaali bay u haysay ee Abraham u galeen aakhirkii. Awal Axmaar bay galeen, Oran bay galeen, Budi, wax walba way galeen. Aakhirkiina waa kuwaas Yuhuud oo nebigoodiiba qaayimay oo Ilaahay og yahay oo dambiilayaala ay yidhaahdeen Abraham diim ay sameeyeen baan ku biirnay. Taasina waxay noqonaysaa murtadiin bay noqonayaan. Ninka Cira la yidhaahda isagu inuu murtad yahay laa qubaar calayha. Waxaa la wadaagaya Muuse Biixi iyo ninka la yidhaahdo Muuse, maxaa la yidhahda, ninkii odaygii Samaroon madaxweynahan jiray, Daahir Rayaale, uu la wadaagaya. Waa murtadiin, iyagaa la soo qorsheeyo, markhaati bay ka noqdeen markaan ay Dubay joogeen ee hawshaa la waday, iyaguna markhaati ka ahaayeen oo murtadiin bay noqonayaan iyaguna. Marka Soomaali maxaa u yaalla? Soomaali waxaa u yaalla, haddii maanta aan la gurman oon arrinkaa wax laga qaban oo biyo lagu shubin, Budisti bay galayaan, Sing bay galayaan, taa bay galayaan meesha Rome ku taalla ee Katoliga Kristianka ayay galayaan, iyagoo magacii Soomaaliyeed sit iyo dhulkaa tagayaan. Innaga markaa maxaa layna odhanaya? Hadhow waa layna weydiinaya, Soomaali ba wada ahaydeen, maxaad u qaban weydeen walaalihiin hadday sidaas u galayaan, kolba diin galayaan oo ka baxayaan? Maxaad waajib baa laynagu leeyahay inaan qabanno, waayo walaalkii weeye. Farba farta ku xiga ayaa lagu kaba, waa walaal. Marka in la qabto.
Waajib ayay tahay. Waxyaalahan la yaabeen arkay waxa weeye 90 jir garku intaa leegyahay oo oday ah, muslin ah oo Soomaaliya reer Hargeysa ah, iyaga wuxuu leeyahay calanka isaara, uu ooyayaa. Nin telefishinada Carabta laga daawado waxay leeyihiin Carabtii, yani dadkii muslimka ah, laa yajuus xataa hadduu dhinto in lagu tukado maaha, waa murtad. Sawirkiisi baa la haya. Islaan 80 jiraa diricii googarad looga dhigayaa, Yuhuuddii baa u xidhaysa, dharkii u xidhaya, Yuhuudda ayaa loo xidhaya, in la taabtaba laa yajuus.